Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda Kuwait oo dalka Turkiga ka heshay diyaaradaha Bayraktarka la yidhaahdo si ay kor ugu qaado istaraatiijigeeda amniga Khaliijka iyo guud ahaan waddankeeda. Muxuu ka dhigan yahay hubkan iyo diyaaradahan Bayraktarka ee dalka Turkiga ee hadda Kuwait ay heshay? Muxuuse yahay cabsida waddankan fooda kusoo haysa ee hadda uu isu diyaarinayo? Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa waddanka Bakistan ayaa in ka badan 10,000 oo ka mid ah askarteeda gaarka ah waxa ay geynaysaa goobaha hubka nuclearka. Si weyn ayaa loo ilaalinayaa, raadeerada ayaa la howlgeliyey, nidaamka difaaca ee goobaha hubkan nuclearka u yeelana waxa ay noqdeen kuwo si heer sare ah u shaqaynaya. Falanqayn ayaanu ku samayn doonaa arrintan waxa ay salka ku hayso. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Masar, Generaal Cabdilfataax Al Siisi, oo horey u aqbalay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, ayaa hadda waxaa la qabanqaabinayaa in uu safar taariikhi ah uu ku tago waddankaasi Bakistan. Xiriirka Bakistan iyo waddankan ee Masarna si gaar ah ayaan u eegi doonaa, xagga istaraatiijiga iyo xagga difaaca Turkiga. Guulaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Suuriya ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Marka hore, daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan channelkan oo subscribe aad saartaan si aad u heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey iyo falanqaynta caalamka. Taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay 2025-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Marka hore sare barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda Kuwait ayaa dabcan waxay bilowday isticmaalka hubka ama diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 la yidhaahdo ee dalka Turkiga uu soo saaro. Hubkan waa markii ugu horreysay oo dalkan Kuwait dabcan ay isticmaasho si ay kor ugu qaado amnigeeda istaraatiijiga ee Khaliijka iyo sidoo kale wadankeeda. Kuwait ayaa si rasmi ah u daafurtay diyaaradahan Turkish Bayraktar TB2 la yidhaahdo in ay dabcan ay ka howlgeliso garoonka Salaam Al Sabah Airspace la yidhaahdo. Xaflad lagu qabtay ayaana lagu soo bandhigay diyaaraddaasi. Xafladaasi waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Kuwait, Sheekh Cabdulaahi Al Sabaax, waxaana uu ka sheegay halkaasi in tallaabadan dowladda Kuwait ay ku heshay diyaaradahan Turkiga uu soo saaro ee Bayraktar TB2 la yidhaahdo inuu kor u qaadayo amniga waddankaasi. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan shirkadda Turkiga ee soo saarta diyaaradahaasi, xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Turkiga iyo mas-uuliyiin waaweyn oo xagga sirdoonka dalalka Khaliijka qaarkood, gaar ahaan kuwa xulafada sare la ah waddanka Turkiga iyo dalkan Kuwait. Wasiirku waxa uu tilmaamay in tallaabo weyn oo lagu casriyeynayo ciidamada dowladda Kuwait ay tani ay tahay, waxa uuna bogaadiyey dadaalka hibada qaran ee mashruucan iyo sidoo kale qorshaha waddankan Kuwait uu ku adkeynayo xuduudihiisa, amnigiisa iyo maamulkiisa hawada. Waxaana waddankan Kuwait dabcan uu dalbaday diyaaradahan dhowr bilood ka hor, laakiin in hadda diyaaradahan lagu soo bandhigo maalintii shalay garoonkan diyaaradaha ee Salaam Al Sabah Airport Space la yidhaahdo ama Air Space la yidhaahdo waxay kusoo aadaysaa xilli dhowaan Israa'iil ay duqeysay waddanka Iiraan, kadibna Maraykanka uu duqeeyey saddex warshadood oo hubka nuclearka oo dalka Iiraan ku yaala. Intaa kadibna Iiraan ay duqeysay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo waddanka Qatar, taasna ay keentay in dhammaan dalalka Carabta iyo Khaliijka ay galaan heegan iyo in ay hadda ay ishubeeyaan nidaamkooda difaaca hawada iyo maamulkooda hawada, ay kor u qaadaan ciidankooda cirkana ay u helaan qalab xoogan iyo diyaarado casri ah, gaar ahaan kuwan Turkiga uu soo saaro. Turkigana hadda warshadihiisa wax soo saarka xagga difaaca horumar weyn ayay gaarayaan. Israel ayaa Kuwait inay hesho diyaaradahan Turkish Bayraktar TB2 waxay ku tilmaamtay caqabad ka hor imaanaysa amniga Israel. Waxa ayna sheegaysaa Kuwait inaysan sii horumarin karin hubkeeda iyo sidoo kale nidaamkeeda difaaca hawada iyo ciidankeeda cirka, taasoo loo fasiranayo Israel in wadamada Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo Carabta guud ahaanba ay doonayso in ay madaxa uga sii taagnaato oo caqabad ay kusii noqoto horumarkooda iyo sidoo kale waxa ay hiigsanayaan. Haddaba.
Dowladda Turkiga ayaa wadamada ay ka iibiso diyaaradaheeda Bayraktar TB2-ga waxa ay u raacisaa heshiisyo iskaashi iyo sidoo kale heshiisyo kale oo difaaca ah. Sidoo kale qalabka iyo teknolojiyadda waa ay ka caabisaa, tababarana waa ay siisaa baylodyada ka shaqaynaya diyaaradan Bayraktar TB2. Inkastoo diyaaradan drone ay tahay, haddana waxaa ka shaqaynaya khubaro Turkiga ayaa u tababaraya wadanka Kuwait. Turkigana waxa uu ballan qaaday in ilaa iyo isku filnaansho Kuwait ay ka gaarayso in shaqaalaheeda ka shaqaynaya diyaaradahan iyo ciidankeeda cirkaba tababar heerkiisu uu aada u sarreeyo uu siin doono. Dhinacan iyo Bakistan, dowladda uu ay hogaamiyaan ciidamada ee wadanka ee Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shahbaaz Shariif ayaa waxaa laga soo xigtay in 10,000 oo askar dheeraadaha la geeyo goobaha hubka nucleerka ee dalkan Bakistan. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday ilaalada 24-ka saac ee xarumaha nucleerka. Raadeerada ayaa laga dhigay kuwa active ah. Nidaamka difaaca hawada ee ka howlgala goobahan hubka nucleerka u yeelana aad ayaa loo howlgeliyey. Shaqo ayaa 24 saac ka socota. Il gaara ayaa lagu hayaa dhammaan xarumaha nucleerka ee dalkan Bakistan. Arrintan waxay ka dambeysay markii xaaladda Bariga Dhexe ay dabcan ay cakirantay, Israa'iil ay weerar ku qaaday wadankan ee la yidhaahdo Iiraan. Taa beddelkeedana Bakistan ay heegan gelisay ciidankeeda oo dhan, inkastoo 10,000 oo askari la gaarsiinayo bilaha soo socda in ciidamada waardiyeynaya xarumaha nucleerka la gaarsiiyo. Wadankan Bakistan waxa uu shaki weyn oo ka qabaa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil inay soo weeraraan xarumaha nucleerka ee dalkan Bakistan, laakiin Bakistan awoodeeda farsamo iyo xirfadeed ee hubkan nucleerka ee markii hore ay kusoo saartay haddana ay leedahay ayaa dabcan ka waabinaya in Maraykanka iyo Israa'iil wadankan ay kusoo degdegaan. Laakiin Bakistan waxa uu ra-iisul wasaarahooda Nawaaz Shariif uu sheegay in ay nabad ama dagaal miday doontaba Israa'iil ay ka filayaan, taana ay diyaar ay u yihiin. Haddaba dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Nawaaz Shariif waxa ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga heshiis 24 heshiis oo dabcan ku jira iskaashiga xagga ciidamada iyo sidoo kale iswadaarsiga ciidamada, tababarayaasha, brotokoolka, dhaqaalaha iyo xagga difaaca. Waxaana la saadaalinayaa ama la sheegayaa in toddobaadyada soo socda heshiiskaasi in uu qayb ka yahay in ciidamo Turkiya iyo maraakiib ay gaaraan wadanka Bakistan si ay qayb uga noqdaan heshiiskan Bakistan iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Ogow, Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Masar waa saddex wadan oo Israa'iil ay doonayso in weerar military ay ku qaado sanadada soo socda. Iyagana diyaargarow aad u sarreeya ayay ku jiraan, oo waa kan 24 heshiis ay wada gaareen Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Sidoo kale waxaa Turkiga, waxaa dalka Bakistan asbuucyada soo socda gaari doona madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Sisi, kaas oo dhowaan aqbalay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Nawaaz Shariif. Waxaana martiqaadkaasi uu salka ku hayaa iskaashiga labadan wadan in lasii adkeeyo. Haddaba muxuu yahay, maxaase kusoo beegay booqashadan la saadaalinayo ama la qorsheynayo in Generaal Cabdilfataax Al Sisi uu ku tago wadankan Bakistan? Cabdilfataax Al Sisi waxa uu aqbalay martiqaad rasmi ah oo Bakistan uu ka helay kadib markii uu dabcan uu qadka telefoonka uu kula hadlay horaantii sanadkan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shahbaaz Shariif. Telefoonkaasina waxaa looga hadlay arrimaha guud ee xiriirka labada wadan, iskaashigooda iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan in xagga hubka ay iska kaashadaan. Ma jirin marka xilligaasi in la shaaciyo waqtiga rasmiga ah ee uu baxayo madaxweynaha wadankan Masar Cabdilfataax Al Sisi oo uu tegi doono wadankan Bakistan, laakiin si diiran ayaa uu u aqbalay casuumaadaasi. Labada dhinacna waxa ay ka shaqaynayaan inay kor u qaadaan xiriirkooda xagga ganacsiga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka iyo xagga amniga, taasoo kor u qaadaysa arrimaha ku saabsan qaaradda, waa koonfurta qaaradda Asia, nabadeeda iyo sidoo kale Gaza arrimaheeda. Marka aad baa Israa'iil ay isha ugu haysaa booqashada madaxweynaha dalkan Masar Generaal Cabdilfataax Al Sisi uu ku tegi doono asbuucyada soo socda wadankan la yidhaahdo Bakistan, oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha iskaashiga hubka, dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga. Israa'iil had iyo jeer wadankan Masar waxa ay ka qabtaa cabsi weyn oo xoogan, maadaama Masar ay ku adkeysanayso haddii heshiis Gaza laga gaaro in ciidamada wadanka Ciidamada maamulka Israa'iil ay gebi ahaanba ay ka baxaan marinkan ku dhow xuduudda wadanka Masar iyo sidoo kale Gaza, taasoo ay Masar ay u aragto caqabad weyn, taasoo sidoo kalena Maraykanka uu had iyo jeer uu ka hortaagan yahay Israa'iil inay halkaasi, waa inuu ku taageerayo Israa'iil inay halkaasi ay sii joogto. Waayahay, dhinaca kale wadanka Suuriya, magaalada Suweyda iyo kooxdan Duruusta loo yaqaano, xaalado cusub ayaa kasoo baxaya. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa war weyn shaaciyey saacadihii lasoo dhaafay, oo waxa uu yidhi: madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya ma aaminayno, maadaama uu kooxo horey uu dabcan uga tirsanaa uu guulo u gaarsiiyey, islamarkaana dowladdiisa ku qanciyey inuu kusoo daro. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu: dagaal baynu ku hayn doonaa wadanka Suuriya. Walow saacadihii hore ee maanta oo Sabti ah madaxweynaha dalka Maraykanka safiirkiisa wadanka Suuriya uu dhexdhexaadiyey heshiis ay wada gaareen Masar, waa heshiis ay wada gaareen Suuriya iyo sidoo kale wadanka waa Suuriya iyo maamulka Israa'iil, kaasoo ku saabsan nabadda xuduudaha wadankan Suuriya iyo in Israa'iil ay joojiso faragelinta military ee dalkan Suuriya ay ku hayso, maadaama dhowaan ay duqaysay wasaaraddii gaashaandhigga ee dowladda Suuriya iyo xarumo kale oo muhiim ah. Haddaba markii heshiiskaasi maanta gelinkii hore uu soo baxay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay inuu yiri inuusan weligii aaminaynin madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya. Waxa uu leeyahay ninkaasi, waxa uu leeyahay, waxa uu Netanyahu uu sheegay in madaxweynaha cusub ee wadankan Suuriya inuu leeyahay calaamado midaynaya dalka Suuriya, islamarkaana kooxaha garabyada ah ee qabaa'ilaadka ahna uu doonayo inuu mideeyo, dowlad xoog badan oo Suuriya ay leedahayna uu halkaasi ka dhiso. Laakiin Israa'iil waxay u aragtaa dowlad xoogan oo Suuriya ah haddii ay dhalato oo meesha ay timaado in buuraha Golan Heights oo xoogga ay ku haystaan Israa'iil laga saari doono, islamarkaana Israa'iil ay aaminsan tahay in Suuriya ay caqabad ay ku noqon doonto. Marka Israa'iilkan mar kasta weeraraya Yeman ilaa iyo Lubnaan, Gaza ilaa iyo sidoo kale Iiraan, waa maamul dabcan aan awood saa u buuran lahayn oo ka cabsanaya maamulada dalalka Carabta ee hadda uun dhismaya sida Suuriya oo kale, oo ay leeyihiin maamuladan haddii ay weynaadaan dabcan amnigeenna ayay khatar ku noqonayaan. Marka falanqayaasha arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin Israa'iisha la sheegaba waa Maraykanka iyo reer galbeedka oo gadaal ka taagan oo iyagu naas nuujinaya si ay ku sheegaan inay noqoto maamul xoog badan oo jooga Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxa sirdoonka Israa'iil ee Witkoff ninka la yidhaahdo ayaa sidoo kale ka shanqariyey saacadii lasoo dhaafay qorsho weyn oo Israa'iil ay ka shaqaynaysay waayadii dambe, kaasoo ah in ay wadahadal ay kula jirto garabyada dowladda Libiya la dagaalamaya ee dalka Libiya ku sugan, dowladda Indonesia iyo maamulka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed, si ay u qaabilaan boqolaal kun oo Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza. Waxaa la leeyahay dalka Libiya, maadaama dowladdu wadankaasi ay la dagaalamayaan kooxo militariga horey uga tirsanaa oo gooni ugoosad ah oo dowladda fallaaga ku ah, ayay Israa'iil heshiis kula jirtaa si kooxahaasi dhulka ay maamulaan loo geeyo shacabka reer Falastiin. Indonesiana waxaa la leeyahay arrintu ma sahlana, laakiin Etoobiya ayaa 100% waxaa la leeyahay arrintaasi waa ay aqbashay, waa ayna doonaysaa inay boqolaal kun oo qaxooti reer Falastiin ay geyso dalkaasi Etoobiya. Laakiin Itoobiyaankii iyagaaba qaxooti ku ah dalalka dariska sida Soomaaliya oo kale. Marka waxaa laga hadlayaa Etoobiya meel nabad ah uma hayso, dadkaasina iyagaanba raalli ka ahayn in wadankooda laga soo kaxeeyo ama magaaladooda oo Etoobiya ama dhul kale la keeno. Marka qorshahaasi buu ka shaqaynayay madaxa sirdoonka ee Israa'iil, waana tii Soomaaliya xitaa lagu soo daray meelaha Maraykanka uu ka shaqaynayay inuu keeno dadka reer Falastiin. Iyagiina way diideen, Soomaaliya iyo maamuladeedana waa ay diideen, Somaliland xitaa waa ay diiday. Marka arrimahaasi weli waa ay taagan yihiin, qorshahaasina aad buu dabcan Israa'iil maamulkooda uga shaqaynayay. Ugu dambeyntii waa uu kashifmay. Marka Libiya, dowladda sharciga ah ee Turkiga iyo caalamka u taageero, arrintaasi waa ay ka dhiidhisay, waxaana ay tiri: ma doonayno dad lasoo qasbaya in halkan la keeno, dadkaasi wadan iyo dhul bay leeyihiin, halkoodii ha joogaan. Israel waxay doonaysaa isirsafeyn inay samayso oo dhammaan dadka wadankaasi u dhashay ee Gaza ka saarto, kadibna ay qaadato. Ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida ee wadanka Urdun ama Jordan ayaa lasoo dhoobay xadka Suuriya uu la wadaaga, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed wadankaasi ku yaala ee Suweyda, halkaas oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen.
Xaaladihii ugu dambeeyey aad bay isu soo tarayaan. Dowladda Israa'iil heshiis bay gaareen dowladda Suuriya, iyo sidoo kale qabiilkan Dursigana heshiis bay gaareen. Dursigan qabiilka la yidhaahdo oo laga tirada badan yahay dabcan waxa uu samaystay cadow aad u weyn, maadaama uu soo taageeray Israa'iil. Israa'iil iyo iyaga oo wada socdana ay dagaal kusoo qaadeen dowladda, kadibna Israa'iil ay duqaysay wasaaraddii gaashaandhigga. Marka shacabkii reer Israa'iil waxay leeyihiin, waa shacabkii reer Suuriya waxay leeyihiin, ma maanta Israa'iil ayaad noo soo hogaamiseen oo aad soo raacdeen si aad u duqaysaan wasaaraddii gaashaandhigga ee dalka, muwaadiniintii reer Suuriyana aad duqaynaysaan? Marka madaxweynaha waddanka Suuriya khudbaddii adkeed ee toddobaadkan uu jeediyey waxa uu ugu hanjabay Israa'iil, waxa uuna qabiilkan Dursiga uu u sheegay: ma jirto dowlad iyo maamul iyo shacab idinkaga wanaagsan kuwa aad la dhalateen ee Suuriya ee waddankiina dabcan jooga, ayaa uu yidhi. Waana hadal qiiro leh oo dabcan xoogaa soo jilciyey baa layidhi qabiilkan oo Israa'iilna ay leedahay weligiin ha aaminina hana la shaqaynina madaxweynaha iyo dowladdiisa, annaga idin taageerayna oo dowlad madax bannaan idinka dhigayna, ayay Israa'iilna uga sheekeynaysaa qabiilkaasi. Marka qabiilkaasi iyo dagaaladiisu hadda xoogaa yar waa ay yara qaboobayaan, laakiin magaaladan Suweyda ee Koonfur galbeed ee dalkaasi Suuriya ku taalla weli dhacdooyin ayaa laga soo sheegayaa. Maanta waxaa la arkayay meedadka qabiil kale oo qabiilkan la dagaalamayay in wadooyinka lagu jiidayay, arrintuna ay aad u adkaatay. Maraykanka ayaa kadibna waxa uu ku amray dhammaan qabiilada halkaasi degan sida Sunniga iyo Dursiga iyo qabiilada kale inay hubka dhigaan oo dowladda ay la shaqeeyaan. Macluumaadkan ayaanu daawadayaal usoo xulnay barnaamijkan inaan maanta ama caawa kusoo qaadanno. Macluumaad kuwan la mid ah oo muhiim ah ayaa saacad kasta soo kordhaya, falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa arrimo kale oo waaweyn oo ku saabsan hubkii dalka Iiraan uu soo saaray dagaalkan uu kula galay Israa'iil ayaa hadda waxaa la bilaabay in la koobiyeeyo oo dowlado waaweyn sida Maraykanka iyo sidoo kale Ukraine iyo Taiwan inay hadda koobiyeeyaan hubkaasi. Arrintaasi ayaa soo shaacbaxday oo kor u qaadaysa maskaxda saynisyahanada, aqoon-yahanada iyo weliba fakarka dadka reer Iiraan. Barnaamijkan midka ku xiga ayaan uga hadli doonaa daawadayaal. Haddii aad doonayso macluumaad kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan la soco. Maalin walba falanqeyn ayaanu ku sameynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka jira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Subscribe inoo saara. Mahadsanid.